Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Qodobada waxaa ka mid ah caawa iyo weliba kulamo kale oo la ciyaari doono, islamarkaana sheekooyin xiiso badan ayaan kusoo ururin doonaa. Sabab weyn oo keenaysa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inay ku dhammaysato halka ugu sarreysa, Liverpool oo qiratay in sanadkan wax gacantooda ku jira aysan jirin, sidoo kale Manchester United oo iyadu muujinaysa in sanadka meel wanaagsan ay ku dhammaysan karaan. Sababtana waan kuu sheegi doonaa oo keenaysa United markaasi meel fiican ay ku dhammaysan doonaan, laga yaaba inay ka sara maraan kooxda Liverpool. Waan sugi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jarag subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilownay, waxaa jira nadiga kubadda cagta ee Manchester United liigeeda Paul Scholes waxa uu tilmaamay laacib ka tirsan Liverpool in aada iyo aad u dhibaatoonayo. Markaasi shabakada Mirror ee wadanka Ingiriiska ayaa daabacday. Waxa uu leeyahay, horta waxaa jira hal arrin oo ansaxayn Liverpool. Markaad haysto koox wanaagsan oo aad doonaysa inaad guuleysato, laacibiin cusub aad keentid, sabab wax unbaa jira buu yidhi. Markaas ma dhahayo buu yidhi goolhayahooda Mashvili si wanaagsan uma ciyaarin ama wuxuu u ciyaaray si liidata, laakiin markaad fiirisid dee ma dhihi kartid buu yidhi badbaadinada uu sameynaya ninkan kusoo tuur le waay ma joogi jirta. Ninka ma xasuutaan? Ninka horta waa fiicnaa Valencia markuu joogay. Nin Adrian la yihahda baa jooga Manchester Liverpool, afka hore goosha kasoo tuur buu ahaa. Kubadda maaragtay aada helaysaa, ku tuur waay, kurid maqli jirta adiga boom. PlayStation 2 yaa ciyaaray 2 iyo 1-ka, Roberto Carlos afka hore goosha hela ka waran, ku tuur sameyn bumta, saasoo kale afka hore, saasoo kale buu noqon rabaa ninka Majville. Marka afka hore goosha ku tuur, markaa shabaqa waa galaysaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal wax walba waxay tilmaamayaan sanadkan sanadkoodii uu yahay. Super Computer ayaa wuxuu saadaalinayaa iyagu inay ku dhammaysan doonaan halka ugu sarreeya. Saddexda naadi ee ugu dambeysa waxay noqon doonaan West Ham, Burnley iyo weliba Wolves, laakiin Premier League waa loo soo bixi doonaa. Walow Super Computer kaalinta 12aad ay u saadaalinayaan, afraadna u saadaalinayaan Chelsea, saddexaadna Man City, Liverpoolna labaad, koowaadna kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markaasi saas buu urta kale noqon karaa. Weliba xitaa waxaa jira dood ku saabsan kulamadii Boxing Day-ga wax laga bedeli doono, gaar ahaan kulamada la baahin doono. Waxaa la sheegay si aan caadi ahayn hal kulan keliyan la baahin doono, kulamo badan oo la baahin lahaana de meesha ay ka bixi doonaan. Markaas waxaa leeyahay fasax baa jira maalinta markaasi TV-yada, waayo go-aan rasmi horta lama qaada, laakiin sida hadda ay ku socdaan waxaa leeyahay kulamo badan oo la baahin lahaa hadda lama baahinayo. Liverpool ninka la yidhaahdo Jimmy Carragher, khabiirkan markaa Daily Mail isagu la hadlay, ayaa wuxuu ka digay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo nadiga Liverpool iyo guuldaradii Manchester United kasoo gaartay. Markaasi horta wuxuu yidhi, soo dhawaada, inaad aragtid kooxdii Championska ahayd ee kusoo guuleystay horyaalka inay afar kulan guuldaraystaan oo xiriira waxay kusinaysaa in xaaladdu aysan sahlanayn. Weliba su-aalo adag baa meesha yaalla buu leeyay. Markaasi markaad fiirisid habeen kale oo murugale ayuu Arsenal qaaltay buu yidhi. Asluubta jiraaneed ee kooxda ee tooska ah waxa uu sheegay inay dhibaato tahay. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, rajabeel baa laga dareemayaa kooxdan. Waxa uu si cad u sheegay in Liverpool meel dheer aysan gaari karin sidaan hadday ku socoto. Markaa Barcelona, war idaacadda raag ee wadanka Spain kasoo baxay waxay ku waramaysaa Christensen isagu dhaawac dhanka muruqa isagu inuu qabo, taasoo ka yeelaysa markaasi Classic maadaama uu seegay kulamada soo aadan, gaar ahaan Elche isaguna inuu seegi karo. Christensenna haddii uu seego hadde maxaad qabanaysay marka? Xidigiina maxay qabanayaan haddii Christensenna markaa kulanka uu seegayo? Isagana muxuu mushaar ku qaataa marka? Muxuu Christensen mushaar ku qaadanaya marka? Waa yahay Felix, xaalku waa galabgalab markaan ku lee been maaha. Bishan Octoobar hurdo iyo raaxaba ma arag Barcelona. 1-gii Octoobar waxay la ciyaareen PSG, 2-1 baa looga adkaaday. Sidoo kale 4-1 5-tii bisha, 3 cisho kadib 4-1 baa loo dhiibay. Girona bay 2-1 uga badiyeen, Olympiacos 6 bay u dhiibeen. Real Madrid bay ku dhaceen markaa lix, iyagaa lix ka fakadayba.
2-1 baa looga adkaaday iyo 6 Olympiacos bay kaga badiyeen. Aabaha Lamine Yamal ayaa soo dhigay bartiisa rasmiga Instagram-ka, wuxuu ku leeyahay: "Aabbow, soo noqod wanaagsan, soo noqod wanaagsan, aan ku arkay adigoo soo laabtay." Markaas odagaa waa oda caadi maaha, oda caadi ah maba ahaba. Oda waxa waaye dadka soo dil, diyadoodana anaa bixinaya nin ku dhahaya ka war, dil diyadiisa anaa bixinaya buu taagan yahay. War Liverpool war baan kaaga haya, Real Madrid war baan kaaga hayaa. Real Madrid waxaa dhaawacmay ninkii ahaa Dani Carvajal. Dani Carvajal ilaa bisha January lama heli doono, waa haddii intaas ay ugu ekaato. Waxaa dhici kartaba in markaasi Abriil kasoko uusan soo noqon. Odag waa duqoobay, meeshaan waxba kama qaban karo, meeshaan waxba kama qaban karo, bilaash baa loogu soo riixaya markaas, dad baa fuusta soo riixaya, waxba kuma dhex jiro. Muxuu yiri Vinicius markii ay isku dhaceen isaga iyo weliba Xabi Alonso? Kamerooyinka dibnaha aqriya ayaa soo bandhigay waxa uu isagu yiri Vinicius Junior markii ciyaarta uu kasii baxayay. Wuxuu lahaa: "Waan ka tegi doonaa, waan ka tegi doonaa, kooxda dhan waaba ka tegayaaba." Wuxuu yiri erayo su-aalo badan keena markaasi: Aniga yaa tababarow, aniga leemaa maalin walba iga adag tahay, aniga leemaa i bedelaysaa, tababarow, tababarow," isagoo lahaa ayaa la arkayay. "Aniga leemaa maalin walba garoonka ka baxay, waxaaba ii fiican kooxda inaan ka tago, kooxdanba waa ka tegayaa." Faqaburalaas buu isku riday ninkii garoonka asoo kasii baxay baa la arkay marka balaayo iyo maaragta suu taagtaagay baa la arkayay. Marka Vinicius ereyadaas buu isagu afkiisa kusii hadaaqayay, ku hadaaqayeen markii garoonka uu ka baxayay. Yaa de waa ka de xaalkiisu ma sahlan. Manchester United sabab top fourka aysan uga maqnaaneyn baan kuu sheegaya. Waxaa la yidhahdaa dhibaatada inay ku horumarto way fiican tahay, guusha waa kuu dib maraysaa markaas. Kaas ayaana kan ugu dambeyn qosla. Markaa Manchester United markaa fiirisid kulamadii waaweyn, Big Six, afar ka mid ah wayba la ciyaareenba markaas. Lugta koowaad Arsenal bay la ciyaareen, Man City bay saddex markaa u dhiibtay, Chelsea bay garaaceen, Liverpool baa markaas ay garaaceen. Laba laga adkaaday oo City Arsenal, laba bay jiideen oo Liverpool iyo Man City markaas, Liverpool iyo Chelsea markaas. Waa sababta baa leeyahay ninkan Amorim ah kooxda uu ku soo celinayo meel dheer uu ku geyn karo, aan lagu labalabeynayn markaas. Marka team Amorim is back, waa soo noqonaya markaas. Waar qolyihii ahaa City war farxad leh baa usoo yeeray. Ninkii ah Rodri is back, waa squadka buu kusoo noqonaya maalmaha soo aadan. Dhaawacii waa kasoo caafimaaday, laakiin ninkaas dhaawaca waqti dheerkii uu kubadda cagta kaga fariisan lahaa inuu noqdo waan ka baqaya. Maxaa yeele laba cisho kasta waxaad maqlaysaa waa dhaawacmay ninkii, waa soo noqdo, waa dhaawacmay, ma garan kartid. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Juventus macallin bay raadinaysaa oo ninkii ah Igor Tudor ayay bedeleen, laakiin de ma sahlana, darbaxaas baa ku dhacday. Fiiri, caawa waxaa jiri doona koobka Carabao Cupka ama League Cupka wareegiisa 16-ka. Grimsby Town, kooxdii Manchester United soo eriday, ayaa la ciyaareysa Brentford. Markaasi Wycombe Wanderers iyo Fulham way isla ciyaarayaan, Wrexham iyo Cardiffna way iswajahayaan, sida kelmaddu macna u leedahay markaas. Marka unbelievable, weliba Rio Ferdinand baa soo hadlay, wuxuu si adag u weeraray nin la yidhaahdo Jamie Carragher. Wuxuu ku tilmaamay nin bilaa akhlaaqa ama bilaa ixtiraama markaa, oo wax badan oo ixtiraamka looga baahnaa kubadda cagta aan shaqaba ku lahayn. Aadamaasad daawadayaal, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga.